Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, haweeney ka tirsan boqortooyada waddanka Ingiriiska ayaa shalay waxa ay soo gaadhay waddanka Soomaaliya, gaar ahaanna waxaa lagu soo dhaweeyey xarunta waddanka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya. Waxaana halkaa kusoo dhaweeyey qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac Galadow, saaxiib, soo dhawow. Bal hadda ka waran boqortooyaa shalay boqortooyo soo dhaweysaa la yidhi?
Waa iska caadi waxaasi.
Hay, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaa weeye afkeeday kala haysan weyday, yani waa lagu dharaaraya, waa laisku dharaaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qolaa hadda kursiga ku haysata, maxaan ku idhaahdaa, oo gilgilaysa oo doonaysa inay kursiga ka qaadato. Isna yani sheegtaba ha weyde, waa lagu shareeraa buu yidhi.
Wixii
Waxaaba haa maya, anu meeshan meel loogama socdo. Hadda wixii ka dambeeyana hanaan boqortooye ah in madaxweynuhu qoyskiisii soo safo oo uu, maxaanku idhaahdaa, to yidhaahdo kaale carruurtiisii soo yaaca oo madaxtooyadii haa maya, wax xiloo hayaan male, wax xilahoo ay hayaan oo hadda yacni uu dadka wax macquula ay ka yihiin ma jiraan. Wasiirka xuquuqul insaanka
Waa senior advisor baan arkay.
Ya. Ere, meeshan tala advisor ma oolin.
Waana ilmo yar, senior maba garin.
Soo garan dee maya, waxaa weeye ku xumayn baa la yidhahdaa. Dadka Soomaaliyeed baa lagu xumaynayaa, dowladnimada Soomaaliyeed baa lagu magac dilayaa. Yacni meeshii meel qoys iyo xaafad u xidhan oo ay xaafadu iska leedahay oo xaafaddu ay waxeeda ku walaaqanayso, maxaan ku idhahdaa, luqadii la doonana, maxaan ku idhahdaa, ta lagula hadlayo. Yacni dad wax allaale iyo wixii sharaf iyo karaamo ay dowladnimo lahayd baabi'inayo, ku ciyaaraya meesha jooga. Marka waxaa weeye in inta madaxweynuhu soo kaco, carruurtiisii soo safo, uu yidhahda kaalaya oo, maxaan ku idhahda, soo dhaweeye.
Meeqaa la joogta carruurtiisa?
Soo dhaweeye boqortooya, idinkana boqortooyaa tihiin. Dee way waa wayna arkaynaa u gaari.
Meeqaa nidaamka Dowladnimada kula dhex jira?
Dee dhammaantoodba hal qof oo ka maqan ma jiro. Mid waa qandaraasle oo waa Maxamed baa la yidhahdaa baa lagu yidhi, oo midka, maxaan ku idhahdaa, tulcayaha qandaraasyada ka shaqeeya. Midna waa dee ka xukuma ciidanka madaxtooyada jooga. Gabdhuhuna waa dhowr oo midibo waxaa weeye waxaa horta ugu shaqo badan Jihaan baa ugu shaqo badan.
Jihaan.
Waa ilaa toddoba wasiir. Toddoba wasiir xilkood bay haysaa.
Majaad.
Wasiirkii waxay haysaa madaxtooyada xilkiisii, waxay haysaa wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii xuquuqul insaanka, wasiirkii, maxaan ku idhaahdaa, to gargaarka degdega ah iyo gurmadka loo baahan yahay ee, maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha noocaas. Waxaasuu wasiir ilaa adigu toddoba wasiir bay xilalkooda haysaa.
Ukaadi hadda. Ukaadi Jaamacow, ukaadi.
Wasiirka madaxtooyada miyaa taqaanaa?
Madaxtooyada ah?
Ha.
Armuna jirinba.
Wasiirka Abshir Bukhaari aawo?
Abshir Bukhaari waxaa mu jooga horta, masxilka laga qaado.
Dee wuu jooga wasiirka madaxtooyada.
Oo shaqeeyaa?
Wuu shaqeeyaa, waa wasiirka madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Magacaaban yahay weli?
De ha, Daauud Aweys miyaa taqaanaa?
Warfaafinta ku ogaa.
Ya, miyaa aragtay?
Isna ma la dhex galay?
Fiiri, maxaa wiilka wasiirka waa arrimaha dibadda muxuu ahaa magaciisi?
Cali Balcda.
Maya, kaa ma ahani, ka kale.
Waa ninkii oo
Waa Cali Balcad, isagu shaqadiisu waa haystaa, waa wasiiru dowlo weeye. Waa xafiiska madaxweynuhu geeya.
Ninka isaga Hawshiisa lama qabsan.
Ma isaga haade xafiiska madaxweynuhu geeyaa inta badan, gabadhuuna u geeyaa wixii uu qaaday uu sii geeyo, labadaasay ka dhexaysaa. Wasiirkii miyaa aragtay adigu?
Hal maalin baan arkay isagoo.
Wasiirka maxaa la dhahaa horta?
Sakiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka ama?
Mar buu ahaan jiray soo ma?
Ha.
Ha.
Labaad lagu bilaabay.
Ha.
Ma aqaan magaciisa.
Haye.
Okay, Jaamaco.
Wasiirkii gargaarka aawa iyo xuquuqul insaanka? Islaantii sooma ahayn guriga lagu weeraray?
Makhsuumi.
Maqsuumi, Makhtuumi meh, Maqsuumi wey.
Makhsuumi miya?
Hahe.
Haye.
Waka islaantii guriga habeenka sidii loo weeraray dib dambe miyaad maqashay warkeeda ee gawaarida looga soo jiitay?
Xagee aade?
Gawaaridiina laga qaaday, iyadiina hadda iska lugaysaa un. Meeshii bayna weli joogtaa, mushaarka ma aqaan la siiyeen.
Wareedhe war Jaamac.
Dalka noocaas ay dowladnimadiisu tahay ee, maxaan ku idhaahdaa, caruurtii lagu ciyaarsiinayo madaxtooyada ee, maxaan ku madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed laga dhigay xero qoys laga dhigay, yaynu joognaa oynu ka hadlaynaa. Waxaa la yidhahdaa, Haahe, waa eeg, wuxuu marka yani muujinayaa oo ficilkani uu muujinayaa waxayga anigu waa walaaqanayaa, wax dowlad la yidhaahdo oo aan aqoonsanay ma jirto ama ii jirto ma jirto, waa boqortooyo weeye.
Kuwaa raba inay ka qaataan.
Boqortooyada Ingiriiskaan la dhilgarayna. War boqortooyada Ingiriisku haybad iyo sharaf iyo karaama ay leedahay dadkeeda ixtiraamsan.
War kuwan baksaa waa Soomaali kuwan.
Ii kaadi, maya, kuwan sharaf iyo karaama toona male.
Iyaga karaama badan.
Male, xaggee ka keeneen karaamada?
Oo kuwan xagga keenay.
Ya, dee kuwan ummadooda u dhiibtay.
Dee annagu haddaan u dhiiban maxaa dhigo jira?
Waa hala gaadha markaa, markii la gaadho in u dhiibano hala gaadho, laakiin hadda waa madaxweyne ay 78 maalmood u dhiman tahay.
70 iyo?
8 maalmood.
Kadibna muxuu yahay?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo madaxweyne hore.
Ina Culusow buu noqonayaa, ina Culusow.
Ninkan saas kuma wadee, ninka qoyska.
Haa, laakiin waa lala wadayaa.
Xasan laakiin xaguu u socdaa haddii?
Xasan wuxuu u socdaa, Xasan waxaa waaye waa qof yacni xirmihii soo xeertay wey oon waxba dan ka lahayn. Markii qofku yacni musuq maasuqa heerka ugu sarreeya markuu gaaro, maalin walba magaaladii Muqdisho ahayd carruurtii lagu laynayo iyo dadkii lagu laynayo, oo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed u qulqulayo, oo hantidii ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin la boobayo, oo guryihii la duminayo, oo masaajidii la duminayo, oo ikaadiyo oo meel maya meel wax walba oo xumaan la samaynayo, oo madaxweynuhu waxa uu ku raaxaysanayo.
Arrintaa dundumida waa inoo iman doonaa. Barnaamijka dambe kaga hadlaynaa.
Eeg, dad cudurka waraabowga la yidhahdo inuu qabaan is idhi waa suuragal.
Madaxweynuhu waxaan armin ogeyn balaayo kala
Maya, waa ogi waxaan oo dhan ba sida daraaddii baa loo samaynaya. Haddii uu aan dhihi lahayn waxa banaanka ka socda ma oga, waxa Villa Soomaaliya ka socdana ma oga miya? Isagii gabadhiisu markii ay, maxaan ku idhahdaa, ay soo garabgalayaan, ummadda Soomaaliya soo hor istaagayaan, adigu hadda waa caafimaad qab baad u malaynaysaa, fayoobi baad u malaynaysaa?
Soo muwaadinad ma waa muwaadinad buu yidhi.
Ma aha. Ma aha, waa ina Xasan Sheekh.
Waa muwaadinad buu
Ma aha, fiiri, ma muwaadinad ma aha.
waa xaqa dadka kale leeyihiin.
Anaa kule Fiiri, war anaa kule ma aha muwaadinad.
Isagu muxuu yidhi?
Ya.
Isagu muxuu yidhi?
De Ma laha de ma laha de sharciyad bay ku yeelan karaan, sharci darro kuma yeelan karaan, sifa sharciyay ku yeelan karaan.
Xaqa dadka kale leeyihiin bay leeyihiin. Soomaaliya,
Aniga qoyskaaga Maya.
Macnaha waa in madaxweyne kala magacaabo. Aabbahood inuu magacaabo loo diidaya.
Ha, se hadda aniga qoyskan xilka uma dhiibanin de, anagu Xasan Sheekh baa u dhiibanay.
Xasan isagaa go'aamada leh marka cid
Fiiri, no, xaq ma aha de, maba dastuurina ma aha. Sharci gaalo iyo mid islaan cid mid aqbalahayana ma jira. Carruurtaydu xaq bay leeyihiin.
Soo carruur Soomaaliyeed maaha.
Soomaalidii kale aan xaq lahayn. Marka waa boqortooyo, waa boqortooyo, Soomaaliga.
Okay.
Marka Gabadha boqorada ka ah, maxaan ku idhahdaa, gobolka ama yani meesha la yidhaahdo Edinburgh, Sophia Helen baa la yidhahdaa, Sophia Helen ba wax noocaasa la yidhahdaa, yaa lasoo dhowey, xil bay ku magacaaban tahay.
Madaxweynuhu kuma xisaabtamayo.
Ami waxaa qaba boqortooyada, boqorka ninkan meesha hadda jooga miyaa qaba wax noocaasa? Mise kii Edward baa qabay miyaa? Ma garan. Kan Amiir Charles baa qaba. Boqor Charles baa la dhahaa, soo maa? Kan hadda meesha jooga aw Charles kaasaa qaba. Soo ma garan? Gabadhan Xasan Sheekh hor ordaysa ee uu nagu horwado, xaguu u wadaa? Xilkay ku magacaaban tahay? Ma wasiirkii xuquuqul insaan baa laga hadlaa?
Waxaa la yidhi waa senior advisor oo waxay kala Boqoraday wada hadleen oo wada sheekaysteen Way wada sheekaysteen oo xuquuqda haweenka iyo gabdhahay ka hadleen oo
Dee ma noqon karto. Ma noqon karto. Ma wada hadli karaan. Ma isfahmi karaan. Wasaarad baa qaabilsan waxa, wasaarad baa qaabilsan Wixii haween iyo arrimahooda marka laga hadlayo.
wixii xuquuq haween. Wasaarad baa loo sameeyey.
Wasaaraddii Khadiija maxaa Maqsuumi baa joogta. Haddii iskaashi iyo laga hadlahayo, maxaan ku arrimo dibadeedna, wasaaraddii iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ahayd baa joogta.
Iyadoo shalay ma soo dhaweysay gabadha?
Iikaadii.
Maqsuudi.
Wasiirkii maxaan ku xagee kasoo dhaweysay? Kama warqabtee. War qof aan reer Xasan Sheekh ahayn oo maanta waxa ka socda Villa Soomaaliya ogi ma jiro. Xamse Cabdibarre ma oga oo Ilaahay igu og yahay. Wayn yacni waad yaabaysaa meesha wax marka annaga qoys boqortooy haddii tani ay tahay amiiraddii idin bara ay tahay, tanina waa amiiraddii gobolka Banaadir miya? Amiirad Jihaan.
Waa amiiradii Villa Soomaaliya.
Ya.
Amiiradii Villa Soomaaliya.
Islaam baa Villa Soomaaliya ka ah, maxay ahayd?
Marwada.
Marwada koowaad mise marwada koowaad booskeedii bay ku jirtaa. Gabadhu meel baa loo cidhiidhiyey baan is
May, gabadh marwada koowaad way joogtay iyo tii labaad be.
Tiisa.
Gabadhu waa okay, aan ka gudubno.
Ma talaxumadii Soomaaliya maanta talaxumadii Soomaaliya taariikhda waxay ina tustay, taariikhda waxaa Ilaahay inugu simay in Madaxweynihiisa waa talaxumo.
Xasan, Ma talaxumo? Mise waa indhaaday?
Waa talaxumo, waa ceeb, waa fadeexad, waa gunnimo, waa qashinnimo, waa wax kasta oo xun weeye.
War ma in carruurta xil loo magacaabaa wax
In qofku Haa, sabab say ku dhici kartaa? Baahida keenaysa maxay tahay? Miyuuna madaxweynihii Soomaaliya ahayn?
Wuu yahay.
Maxaa carruurtiisa baahida uu isugu horwada maxay tahay oo dadka ula shirxsan? Waxaan ku ogeyn isagoo ku faana, wuu maantana wuu isku soo horkaxeeyey, soo yidhaha carruurteedu jaamacaday ka baxeen oo maxaa naga galay annaga jaamacad hadday ka baxeen, aday kaaga baxeen ha ku anfacaan. Annaga dee no, warhay taladan meeshan Villa Soomaaliya dee annaga iskale.
Way anficeen oo waa kuwan
Soomaalan garan? Ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Madaxweyne iyo carruurtii inay ku boodboodaan Looma dhisin.
Looma dhisin.
Soomaalia garan? Madaxweynuhu yacni waxaa weeye dee haddii aan dhihi lahayn war xishoodna ma xishoonayo.
Ma xishoonayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee u socdaa marka? Waxaan waa isku qaabaystay.
Dee isaga Weydii.
Fiiri, ragna waa ordayaan oo waxay rabaan inay xukun ka qaataan oo ku qeylqeyliyaan oo la shirshiraan. Isaguna waxaasi ma aha wax ku soconaya. Maalin waa la ii warrama, waxaa la yidhi ninkii wax kasta aayado qur-aanaan ku daynay, waxa weeye Waxa weeye hanjabaad baan ku daynay, waxa weeye digdig kalaan ku daynay, intaba shidanaaba shidan buu ka yahay.
Haba ka yaabin.
Waxa weeye ninka waa nin wixiisii qaabaystay.
Dee haddana Haddana waka caruurtiisii boqortooyuu isu diyaariyey. Boqor Xasan Sheekh Maxamuud buu rabaa in loogu yeedho. Waa ugu yeedhaynaa haddii xooggeedii aan ku aragno iyo maxaan ku idhahdaa to iyo awooddeeda. Haddii kaloo laga ritana waa arkaynaa, laakiin Xasan Sheekh ma xishoodo, wuu cabsadaa. Wuu cabsadaa mooyaane ma xishoodo.
Amuna cabsanin xataa.
May, waa cabsa, adduunka qofka ugu falaysan wey.
Ma Xasan Sheekh?
Ha, haadka roor wey, laakiin rag buu la'yahay. Inaad qofku inuu cararo waxaa ku keena yani duruuf baa keenta, soo maha? Isagu xataa duruufta ma sugo, fulayaadka roora wey, laakiin rag baan jirinoo kuwa jooga yaa kasii liita. Maantana waxay gaadhay inuu carruurtiisi soo didiyo, uu banaanka maxaanku idhahdaa to noogu keeno oo uu maxaanku idhahdaa to aynu aragno carruurtaas. Isagaa dhibaataynaya, isagaa xumaynaya, isagaa yani dadka ku xumee buu isleeyahay dadka, yani maxaanku idhahdaa
Dastuurkan jiriya Soomaaliya ay leedahay.
Shirixsi baa la yidhaahdaa.
Fiiri.
Maanta carruurtiisiibuu isku horwadaa, yani in la sheeg sheego oo keliya, yani maxaan ku idhahdaa to la wadwado yuu doonaya. Oo baarlamaanka iyo dastuurkii iyo waxbuu dhex gelinaya, waxay dastuurka ku sheegay.
Waxa dastuurka Dastuurkan kada dastuurkan inta teeram ee madaxweynuhu uu soo noqon karo kuma qorramaya.
De way ku qoran tahay, madaxweynuhu laba taan buu leeyahay, wuu sheegay kuwaan samaystay buu yidhi, waa kii maxaan ku idhahdaa
Marka kanuu bedeshay bay saddex iyo afar ku jiraan.
Haa, kanuu bedeshay waa intuu ka dhimanayo, waa isaga Xasana meel ugama socdo. Ragba kuma tashanin dunidan inay ku nooshahay Xasan Sheekh. Dee marka nin dameero wadi jiray markii maxaan ku idhahdaa dal dhan loo sarreysiiyo see noqonaya?
Dameerana muna wadi jirin, madaxweynaha u gafine.
Ilaa iyo hadduu raacaa. Ilaa hadda xeer madaxtooyada ugu xareysan yihiin.
May, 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 waa soomanahay, madaxweynaha u gafine.
Ma aha gaf, ma macayba dameeruhu in la raaco macayba adi macayba kula tahay?
Dee muna raaceen.
Hadda bay u xareysan yihiin baan kuleeyahay.
Ya maalin.
Xishoo darrada iyo maxaan ku idhahdaa to yani waxa uu samaynayo ma ka garati.
Xaggee soo celin doonta marka Xasan markuu waxaan isku duday?
Xasan rag buu rabaa ka hortaga, waana helayaa ragga.
Xaggee joogaan?
Muhiimaddu waa intaa.
Jaamaca xaggee joogaan?
Dunya rag baa kuna annaga ka hortagayna, annaga maxaan qabanaynaa? Annagana ka hortagayna, annaga isu qawinayna.
War innagu halkan aan ka bootaynaayo.
Ama waa tegaynaa, waa tegaynaa, waa tegaynaa, xaar baa la isugu tegayaa. Xaar baa la isugu tegayaa.
Kuwii qoryaha
Talada fiiri adeer gacaliye, war fiiri, oday tabcaana talada dalka Soomaaliya loo dayn mahaya dee inuu halkan aan ka bootaynaa maxay tahay? Maalintii Annaga ka dhicinayna, annagu maxaan nahay?
Yaa ka dhicinaya?
Waka.
Jaamac aadna tagi maysa, adna tagi maayo.
San u tegin.
Gowdhe.
Maxaa uga xiray adeer gacaliye? Aniga dee anu fiiri, anugu ciyaal Xamar baan ahay dee. Ashaamudna ma Fiiri, maxaan u qaadan waaya hadday duruufta keento?
Ma qori baad qaadan?
Aniga fiiri, aniga caqli nin leeyahay dee laygu maamuli mahayo. Caqli qof leeyahay aniga dastuurna iga dhigi maha, maxaan ku idhaahdaa, iguna maamuli mahayo. Hadday reer Muqdisho raacaan oo sidaa ku raacaanna, dee adeer nin walba awrkiisaa qaadaya. Haddii la helo madax Soomaaliyeed iyo bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban oo dalkooda badbaadsanaysana, adeer qayb baan ka noqonayaa. Somaali garan tan nin anigu uma daba fadhiisanayo talada dalkayga iyo dadkayga, midna uma daba fadhiisanayo. Somaali garan anaa iskale Muqdisho, anaa difaacanaya taladeeda iyo hogaankeeda wanaagsan. 40 sano in aan maxaan ku isla daba meereysano oo maalinba mid aan nala meeraysto wax la aqbalayo ma. Haddii caqligiisi aad barmacid baa ka caqli fiicnay aabihii ummadda Soomaaliyeed. Maanta Soomaali oo dhan meesha ay joogto waxa yare ay haysatay axadkii u sameeyey buu ahaa. Kaasaa caqligiisa lagu maamuli lahaa dee adeer, haddii caqlina lagu maamulahayo. Laakiin maxaan ku idhahdaa to caqliga aan arkay ee maxaan ku idhahdaa to zeroda ah ee aan 6 saac xitaa soo dhacayn, adeer gacaliya, lagu maamuli mahaye. Lagu maamuli mahaye. Xasan Sheekh waxa weeye hadduu wanaaggii iyo soomaalinimadii iyo dadnimadii diiday, yah waa la iska celinaya adeer gacali.
Su-aasha u dambaysa, Jaamaco, sawirka shalay soo baxay ee Jihaan oo gabadhii hor ordaysay iyo Xasan oo qaabilaya iyo Cabdifataax oo dhinac taagan, maxaa tiri? Maxamed waa qadaraasle.
Ya.
Maxamed Nuuciyada.
Warka guryaha duniyadii hor socda ee kii uu ka cabanayay.
Sawirkaasi marka muxuu Tusayaa?
Generaalkii muxuu ahaa? Taliyihii ciidanka hore Kii ka oohinayay.
Waan arkaya. Tarsanku ku eeyana mase waa?
Dabcan haa.
Koohiyani weyn baa kaas waa qarsoon yahay, weliba qarsoon yahay.
Picturekaasi muxuu bixinayaa marka?
Te picturekaasi Soomaali wuxuu tusay meeshan waxa yaalla, xumaanta meeshan taalla, fadeexadan iyo ceebtan iyo gunnimadan meesha taalla ee maxaan ku aan lala xishoonaynin, ee maxaan ku ceebtii lagu faanayo. Waxaad xil moodaa dadka qaar ku xaragoonayaan. Ceeb weeye aabba Soomaaliyeed carruurtiisa isku horwado oo ummadii qarankii Soomaaliya miyaa maxaan ku idhahdaa wuxuu noqday hebleyahay, hebel buu noqday. Ummaddan yani sida qaabka loo fakeray iyo meesha wax loo socdo. Jaamacadaha maxaa naga galay? Yaan jaamacad ka baxay? Meeqa jaamacad baan ka baxay anugu?
Ya.
Anugu meeqa jaamacad baan ka baxay? Haddii jaamac hebel jaamacad buu ka baxay laleeyahay, Soomaaliya qof aan jaamacad ka bixin ma jiraba sideedaba.
Waa wada jaamacad.
Waa wada jaamacadba. Isaga Xasan Sheekh Maxamuud meeqa jaamacadood buu leeyahay? Kuwii kale uu waxbarahaya aawo mayna xaq lahayn? Sidan baan wadaa iyo kan baan wadaa iyo jaamacaddii Muqdishoaan wadaa iyo kuwii ummadda Soomaaliyeed iyo wixiiba haddayban isagii carruurtiisa soo dhaafaynin, kuwan maxaa wax loo baraya? Annaga maxaan wax u baranayn?
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka.
Soo gara. Muhiimadda marka waxay tahay, adeer gacal iyo shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa hawshan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Yacni qofka bani aadamka ah runta haddaan la wajihin oo aan xaqiiqda la wajihin, dee xilli ay ka xun tahay yuu dalku kala daadan doonaa. Intaysa waxaan inaga burburin, gacmahay baashaan isugu geyno aan dhinaca isaga cid ka fulaysan oo ka xun Xasan ma jirto.
Aad ba mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.